وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
إن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار.
Waxaa maanta mise jaamaca weyn ee degmada Allay Baday lagu soo xidhay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo lagu tartamayay 20-ka jus, 10-ka jus iyo 5-ta jus. Ugu horeyn waxaa xafladda kasoo qeyb galay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka deegaanka Dr Maxamed Ow Daahir, aqoon-yahan Cumar Ow Faarax iyo isuduwaha wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Gabiley iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Allay Baday, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda barashada qur-aanku uu leeyahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad si yaroo kooban waxaan isku dultaagi doonaa tartankii shalay, insha Allahu tacaala. Tartankani waa tartankii aynu qaban jirnay sidii waxa weeyaan awalba caadadaynoo ahayd bisha Rabadaan. Waa kalkii afraad ama waa sanadkii afraad oo si xidhiidha waxa weeyaan uu inoogu qabsoomay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii. Tartankani waxa uu waxa weeyaan uu lahaa sanadkan in hore loo socday. Sanad Rabadaantii hore halkan markaan taagnaa waxaan idhi sanadka dambe insha Allahu tacaala waxaa lagu tartami doonaa intaa maanta lagu tartamay in ka badan, oo waxaanu sheegnay 20 jus in lagu tartami doono. Tiina Ilaahay waa inoo suurtogeliyo, maanta 20-kii jus baa lagu tartamayey tartankan. Tartankani walaalayaal, ardayda ku tartamaysay waxay ahaayeen 83 arday oo kala duduwan, oo qaarna waxa weeyaan 5 ay jus ahaayeen, qaarna 10 jus ay ahaayeen, qaarna waxa weeyaan 20 jus ay ahaayeen. Guud ahaan laakiin 20 waxa weeyaan 83 arday ay ahaayeen. Ardaydaasi waxay ka kala socdeen meelo kala duwan. Waxay ka yimaadeen magaalada waxa weeyaan Geed Abeera, qaar baa ka tartamayey, Xidhinta waxa weyan iyagana waa laga tartamayey, Qadowgana waa laga tartamayey, Allay Badana waa laga tartamayey. Afartaa waxa weeyaan meelood ama afartaa madaaris ayaa tartanku waxa weeyaan ugu dhexeeyey.
Waxa weeyaan qur-aanka ee degmada Allay Baday oo ay soo qaban qaabisay mu'asasatu Saxaab addacawiya waltacliimiya. Mu'asasada Saxaab ayaa soo qaban qaabisay tartankan aynu maanta u fadhino soo xidhitaankiisa. Mu'asasatu Saxaab waxaa la aasaasay 1444-kii hijriga oo waafaqsan 2023-kii. Markii hore way jirtay si afraada ama si kelikeliya ee loo shaqayn jiray, laakiin mu'asasada waxaa lagu baheeyey culimada degmada Allay Baday oo waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan ka wada tirsan. Madrasadaha hoos yimaada mu'asasada waxay yihiin 8 madrasadood oo degmada ku yaala, degmada Allay Baday oo laba ku yaalaan, Daar Huda iyo Daar Raxma, iyo waxa weeyaan madrasada Geedabeera iyo Taxidhinta iyo madrasad kaloo Iskaashatada iyo Taharta Geelle iyo laba Qadowga. Sideedaa weeyaan. Ardayda dhigataa waxay gaadhaysaa ilaa 400, tirakoobkii u dambeeyey 400 oo arday ayay gaadhayaan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Lacagta ku baxda afartaa madrasadood ama macallimiinta jooga waxa weyan waa 10 macallin. Lacagta bilahaan ku baxdaana waxa weeyaan 2700 oo doolar. Sanadkii marka lagu dhufto waxay noqonaysaa 32,400 ayaa 12-ka bilood ku baxa macallimiinta, 10-ka macallin. Lacagtaa dhammaanteed waxaa bixiya dad u dhashay degmada Allay Baday, marka laga reebo 200 oo u yimaada madrasad ku taalla waxa weeyaan Qadowga oo laga soo diro waxa weeyaan qurbaha oo dad kaloo muxsiniin ay bixiyaan. In alle inta kale waxa bixiya dad u dhashay degmadeenna oo reer Allay Badaya oo qurbaha iyo gudahaba jooga.
Waxaan bogaadinayaa ama hambalyaynayaa marka hore da'yarta qur-aanka ku tartamaysay xafidaaddiisa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ina gaadhsiiyo amaan ka baryaynaa Ilaahay iyadoo sanadka Ramadaanta dambe ay ku tartamaan 30-ka jis. Maanta 20 baa u sarreeyey. Insha Allaahu Ramadaanta dambe waxaynu gaadhi doonaa 30-ka jis in lagu tartamo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa waalidiintii u dhabar adeygay, waayo inanka qur-aanka ku tartamaya ee qur-aanku niyadu kaga jira guri fiican buu ka soo baxay. Ilaahay waalidkaana ha barakeeyo. Waxaan hambalyeynayaa macallimiintii wax u dhigaysay oo aan u mahad celinayaa, iyo kuwii kale ee korka ka maamulayey ee dhaqaalaheyga raadinayay. Ilaahay iyagana jazaa'i ha ka siiyo. Deegaanka Allay Baday ama magaalada Allay Baday tartankan qur-aanku uguma horreyn.
Waxay ahayd magaalo qur'aan. Masaajidkan aynu fadhino markuu girgidda ahaa ee Allaha u naxariistee Macallin Yuusuf uu ka ahaa mu'adinka, isla markaa masaajidka uu gacanta ku hayay, toddobadii maalmoodba marbaa qur-aanka lagu dhammaynayay. Dadka magaalada tabarucoogu wuxuu ahaa rubuc isku shaahaysan, rubuc isku shaahaysan malaha in badan baabaan garanayne, waa rubuc sonkor oo shaaha caleentii shaahana korka lagaga soo daray ayaa dukaan waliba bixinayey. Masaajidkaa la keenayey. Dadka qur-aanka akhriyaya ama masaajidka jooga ayaa wax kale looma hayna, shaahaa la siinayay. De waa intay iyaguna karayeen oo iyagana jisaa Allah ka siiyo.
Bacdasalaan, marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhallinyartaa mu'asasatu Saxaaba ee halganka ugu jira sida ay dadkooga u gaadhsiin lahaayeen diinta kitaabka Qur-aanka, ay kor ugu qaadi lahaayeen ee dadkooga tuulooyinka ku nool iyo xarunta degmadaba ay u dhiirigelin lahaayeen ardayda. Waynugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kale aynu u mahadnaqaynaa wasiirka, Wasiir Maxamed Awdaahir, oo ah shaksi intii uu dowladdii hore ku jiray toddoba degmada wax badan ka qabtay, iminkana aynu filayno khayr badan aynu ka rajaynayno. Brofesaarka oo isaguna de wax badan u taagan oo inta badan arrimaha deegaanka inta badan ka shaqeeya iyo arrimaha loo baahan yahay, taliya tusaaleba inta badan maamulada degmada la garab taagan iyo dhallinyaradaba iyo dhammaan culimmada, waxba intaba waynu u mahadnaqaynaa.
Kolley aniga farxad bay ii tahay inaan maanta halkan iyadoo la sharfayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba khaasatan ay degmadan Allay Baday qabsanaysa, inaan markii labaad aan oo sanadkan sanadkiisii ka soo ka horreeyna halkan aan kala soo qayb galo. Sanadkana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagoo caafimaad qabno uu igu simo, aad iyo aad bay runtii sharaf iyo karaame igu tahay. Waxaan runtii aad iyo aad aan u dhiirogelinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii wax walba ku islaaxaan. Banu aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuulku sheegayaa: in Allaha yadacu hada alkitaab, in Allaha yarfacu hada alkitaaba wayadacu biha aakhariin. Marka koowaad, qiimaha iyo ahmiyadda ay runtii inoo leedahay in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan baranno, aan ku camal fallo.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay runtii, aniga oo markaa waxa weeyaan ku hadlaya degmadii iyo waxa weeyaan ehelkaygii afkeedii anoo ku hadlaya, waxaan ugu markaa hadalkayga aan ugu horreysiinayaa mahadnaq Ilaahay dabadii, anigoo in badan markaa aan ugu mahadnaqayno dadka martida ah ee Ilaahay kitaabkiisa inala weyneyneysa, ee juhdiga iyo dadaalka soo gashay ee meelaha fogfog inooga timid, ayaan in badan iyo in badan marka aan u mahadinaynaa. Kolley waxa lagu mahadiyo oo kale ma jirte, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa.
Walaal, waxaynu ognahay dee qur-aanka iskaga warrami mayno. Qur-aanku waa waxaynoogu filan inuu yahay kalaamkii Ilaahay qiimihiisa, kalaamullah weeyi. Qur-aanka runtii waxaynu u baahannahay halkaynu maanta ka taagannahay inaynu markaa aynu wax ka bedelno, aynu ka kordhino, aynu dadaalka u kordhino. Carruurunbaa ku tartamaysa. Waxaynu u baahannahay dadkii waaweynaana. Qur-aankii waxaad mooddaa dadkii waaweynaa amba beri hore ayaa isagoo yar loo dhigay, wuu iloobay, amba in badanoo ka mid ahiba may dhigan.
Waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo inamada lajnada ah ee degmada Allay Baday ee hawsha u hagar baxay. Waxaananu ka jeclaan lahayn oo bal insha Allahu rajaynaynaa cid kastoo codkeennigaasi gaadhayo, waar wuxuuba $3,000 bay noqonaysaa macal qarashe. Khayr Allaha siiye inaynu helno nin ganacsado intaa inaga xil qaada oo kolba qof horutaaga. Khayr Allah idin siiye. Wayna dal iyo dibad baa laynaga daawanaya, tifiyada waa laynaga daawan doonaa insha Allah. Waa nin ganacsigiisa intaa ka bixiya oo qur-aanka Ilaahay ku taageera oo degmada bisha barakaysan ee Rabadaana qur-aanka lagu qabanaya intaa bixiya. Waa $3,000 qarashe, intaasay noqonaysa oo ganacsigiisa ka bixiya. Intaa maynaan waayindi real labada dal iyo dibadba waa la jooga. Marka waxaan rajaynayaa doorka dambe insha Allahu tacaala inaan ururintaba intaynu ka insha Allahu tacala ka gudubno, aynu ma garanaysaa ku tallaabsano inuu hal ganacsado ganacsatadeena ka midiiba uu yidhaa waar aniga intaa igu qora.
Qur-aanku dee qiimaha uu leeyahay waynu wada garanaynaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey. Waxaynu in badan aragnaa waxyaalahaynu iibsanayno, matalan moobilada iyo tallaagadaha iyo waxyaalaha aynu iibsano, saacadaha iyo Buug baa la socda inta badan. Buuggaa waynu wada naqaanaa, soo maaha? Yani buug baa la wada socdo, laga akhriyaa waxay ku xumaanayaan iyo meelaha laga ilaalinayo iyo saa loo adeegsanayo inta o dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray inagoo bini aadan ah, waxaa layna soo raaciyay waa kitaabkaa wey. Marka waxaynu ku xumaanayno iyo sidaynu u dhaqmayno isagaa markaa ina baraya.
Waxaynu u fadhinaa inaynu la dabaaldegno, la faraxno ardaydeena tartanku halkan uga socday maalmahan dhoweyd oo maanta la khatimi doono insha Allahu tacaala, lana abaalmarin doono. Halkan waxaa ka dhici doona kelmado iyo dardaaranno iyo waanooyin ay soo jeedin doonaan marti sharaf isaga timi Hargeysa iyo kuwii halkan sii joogayba.
Intaa kadib maamulka dowladda hoose iyo wasiir ku-xigeenka ayaa jawaa'iso kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay. Waa Cabdiqani Deero, telefishinka qaranka, degmada Allaybaday.